Kulanti wacan daawadayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka? Howlgallo waaweyn oo xalay dhacay, islamarkaana lagu dilay rag saraakiil ah oo Al-Shabaab boos weyn u fadhiyey, islamarkaana muddo ku dhow 5 sano aan ka dhex bixin gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xalay duqeyn lagu dilay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegay andhehe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed telefoonada laga aruuriyey, islamarkaana ciidanka lagu amray in ay howlgalaan oo aan la arki karin ciidan iyadoo xilli habeena la hurdaya. Taliyo Odawaa iyo Sambalooshe iyo Shuute ayaa ku sugan Aadan Yabaal. Aadan Yabaal difaaceeda ayaa aada loo adkeeyey, waxaana degan ciidamada qeybaheeda kala duwan oo ciidanku saldhigiisa ayaa ah Aadan Yabaal, mana fududa in si fudud lagu weeraro. Odawaa iyo saraakiisha ku dhow waxay heleen xog sheegaysa in ninka la yihahda Kaba ku Tukaday uu maleeshiyaad soo diray, islamarkaana uu ku amray in dagaal lagu qaado Aadan Yabaal. Ciidanku laakiinse taatikii hore way bedeleen iyo naqshadii lagu yaqaanay ee ahaa in xere isku soo oqdaan, oo waxaa loo bedelay in ciidanku ay foofaan oo ay noqdaan ciidan jabhad ah oo duurka guuraya, nin walbana geed hoostiisa uu seexday oo aysan jirin xero difaacyo laga qoto. Xeeladan taatikadeed ee ay la yimaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab aada ugu adkaatay, waxa ayna ilaa iyo hadda garalaayihiin qaab ay u weeraraan iyo meel ay ka galaan. Kaba ku Tukaday waxa uu ku dhuumanayaa deegaano hoostaga degmada Ceelbuur. Dhowaan ayay ahayd markii duqeymo halkaasi laga geystay, wararku sheegay inuu halkaasi ku dhaawacmay oo naflacaari uu ahaa, islamarkaana duurka lagu tabiibayo. Ninkani waa nin mixnada ah oo u dhashay beesha Abgaal, waxa uuna haystaa dhalinyaro fara badan oo Abgaal ah oo qalbiga laga xaday. Sidoo kale odayaal ayuu xoog ku haystaa oo aysan jirin meel ay u dhaqaaqaan, islamarkaana haddii dowladdu ay kusoo gaari lahayd dowladnimada qaybka raaci lahaa. Shacabkii ku dhaqnaa gobolka Shabeellada Dhexe ee xoolo dhaqatadaha ayaa isaga qaxay, waxaana isku soo haray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab dhuumaaleysanaya. Diyaaradaha cirka ayaana hawada ka duqeynayo meeshii laga shakiyo, oo dadkii waxay u qaxeen shacabkii Hiiraan iyo sidoo kale dhanka iyo Galguduud ay u qaxeen, oo waxay aadeen Ceelbuur iyo deegaanada kale hoostaga. Sumadaale, Bursho Shiikh iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud, ciidanka Danab iyo Gorgor oo iskaashanaya ayaa ku dhaqaaqay xalay. Weliba lug ayay ku galeen Bursho Shiikh oo dhowaan duqeymo loogu geystay kooxda Al-Shabaab. Waxa ayna halkaasi ku qabteen rag Al-Shabaab ahaa oo doonayay in ay carqaladeeyaan xerooyinka ciidan ee ku yaala Aadan Yabaal iyo deegaanada hoostaga. Raggani qorshahooda ugu weyn waxa uu ahaa in ay soo gaaraan ilaa iyo deegaanadan kale ee hoos yimaada Aadan Yabaal, si amniga ama madaxda halkaasi joogta ee ciidanka dhaqaajinayso ay u cararaan oo ay Muqdisho u aadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogol nabadeed ku dhawaaqay ayaan la filayaa in maalmaha soo aadan uu dib ugu laabto furmaha dagaalka, halkaa uu doonayo inuu dagaalka dib ugu abaabulo. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole xalay ciidan waxaa ka dhacay dagaalo qorshaysan oo ay ciidanku fuliyeen, waxaana la qabtay rag Shabaab ahaa oo guryahooda jiifay, islamarkaana si dhuumaaleesha ku yimaada deegaanadaas oo xogtoodu ay heleen ciidanka, islamarkaana ay weerar ku qaadeen. Subax wanaagsan saaxiib yaal. Mar kale qodobada kaloo soo dhacaya waxa ay sheegayaan in gogashii uu madaxweyne Xasan Maxamuud ku baaqay ay aada u qabsatay baraha bulshada, islamarkaana siyaasiyiintu ay aada ugu falcelinayaan, sidoo kalena ay muujinayaan dareenka ah xilligan in loo baahan yahay dagaalka ama si loogu wada tashto aayaha iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Nin kastoo siyaasi ahna hadda ma diidi kara gogasha oo madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhawaaqay, oo haddii uu diido waxay ku noqonaysaa een siyaasadeed oo ku dhegta buggiisa gaarka lagu daawaco. Dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe waxa ay marayaan gabagabo, waxayna u muuqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in maalmaha soo aadan ay gaari doonaan ilaa iyo Coosweyne iyo Masagawaa, halkaa oo kol horeba ciidanka ay ahaa taatiko amni ay ugu soo baxeen oo horey loo qabsaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda waxaa lagu kordhiyey guutooyin kale oo cusub oo booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada asluubta ah ayaa la geeyay halkaas Aadan Yabaal. Waxa ayna ka howlgalaan furmaha dagaalka, waxa ayna wajahaan habeenkaas ama ay sameeyaan dhoolatus siyaasadeed ama dhoolatus military oo duurka ayay ku foofaan. Waxayna u muuqataa in marka naqshadan ay keeneen madaxda furmaha hore ku sugan ilaa iyo hadda in ay markani u muuqdaan kuwa guuleysan doona. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute iyo sidoo kale Sambalooshe ayaa ciidanku telefoonada ka aruuriyey, islamarkaana ku amray in askarigii telefoon lagu arkaa laga saari doono xeendaabka dowladnimo ama xeendaabka ciidannimo, xaafadiisana lagu celin doono, islamarkaana baaritaan dheer loo diri doono. Waxaa la amray in telefoonada gebi ahaanba laga aruuriyo, askariga keliya loo ogolyahay fooneeyo. Haddii uu mobile u baahdana isbuucii 2 maalin uu heli doono si ehelkiisa uu usoo salaamo amaba uu soo waramo.
Shacabka ku dhaqan caasimada iyo gobolada dalka ee caruurta askartoodu, dhalinyaradu ay askar yihiin ayaa cawasho ka muujiyey go-aankan oo Tali Adowa ku dhawaaqay. Waxa ayna sheegayeen in ay ciidanku xilli kastoo dagaal la kulmi karaan, ninka askariga furmaha joogo waxay gaari karaan ayna u baahan yihiin ka warqab. Laakiinse madaxdu ayaa dadka ku sheegay ama ku tilmaamay go-aankan inuu ahaa go-aan saxan oo ay soo saareen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shuute ayaa laga kari waaya inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho oo fadhigiisa ahayd. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii aan ugu talagalay saaki iyo wixii isoo kiciyey. Halkani waa barteeda YouTube. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad soo tiraahdo, asxaabtaadan aad la wadaagto. Cidi kaagama xigto update halkaan kusoo gudbino. Subax wanaagsan saaxib yaal mar kale. Subax wanaagsan saaxib yaal mar kale. Qodobada kaloo soo dhacaya waxa ay sheegayaan in gogashii uu madaxweyne Xasan Maxamuud ku baaqay ay aada u qabsatay baraha bulshada, islamarkaana siyaasiyiintu ay aada ugu falcelinayaan, sidoo kalena ay muujinayaan dareenka ah xilligan in loo baahan yahay dagaalka ama si loogu wada tashto aayaha iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Nin kastoo siyaasi ahna hadda ma diidi kara gogasha oo madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhawaaqay, oo haddii uu diido waxay ku noqonaysaa een siyaasadeed oo ku dhegta buggiisa gaarka lagu daawaco. Dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe waxa ay marayaan gabagabo, waxayna u muuqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in maalmaha soo aadan ay gaari doonaan ilaa iyo Coosweyne iyo Masagawaa, halkaa oo kol horeba ciidanka ay ahaa taatiko amni ay ugu soo baxeen oo horey loo qabsaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda waxaa lagu kordhiyey guutooyin kale oo cusub oo booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada asluubta ah ayaa la geeyay halkaas Aadan Yabaal. Waxa ayna ka howlgalaan furmaha dagaalka, waxa ayna wajahaan habeenkaas ama ay sameeyaan dhoolatus siyaasadeed ama dhoolatus military oo duurka ayay ku foofaan. Waxayna u muuqataa in marka naqshadan ay keeneen madaxda furmaha hore ku sugan ilaa hadda in ay markani u muuqdaan kuwa guuleysan doona. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute iyo sidoo kale Sanbaloolshe ayaa ciidanku telefoonada ka aruuriyey, islamarkaana ku amray in askarigii telefoon lagu arkaa laga saari doono xeendaabka dowladnimo ama xeendaabka ciidannimo, xaafadiisana lagu celin doono, islamarkaana baaritaan dheer loo diri doono. Waxaa la amray in telefoonada gebi ahaanba laga aruuriyo, askariga keliya loo ogolyahay fooneeyo. Haddii uu mobile u baahdana isbuuciya 2 maalin uu heli doono si ehelkiisa uu usoo salaamo amaba uu soo waramo. Shacabka ku dhaqan caasimada iyo gobolada dalka ee caruurta askartoodu, dhalinyaradu ay askar yihiin ayaa cawasho ka muujiyey go-aankan oo Tali Adowa ku dhawaaqay. Waxa ayna sheegayeen in ay ciidanku xilli kastoo dagaal la kulmi karaan, ninka askariga furmaha joogo waxay gaari karaan ayna u baahan yihiin ka warqab. Laakiinse madaxdu ayaa dadka ku sheegay ama ku tilmaamay go-aankan inuu ahaa go-aan saxan oo ay soo saareen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shuute ayaa laga kari waaya inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho oo fadhigiisa ahayd. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii aan ugu talagalay saaki iyo wixii isoo kiciyey. Halkani waa barteeda YouTube. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad soo tiraahdo, asxaabtaadan aad la wadaagto. Cidi kaagama xigto update halkaan kusoo gudbino. Subax wanaagsan saaxib yaal mar kale.